Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaa leh, waan idin salaamayaa. Salaan dabadeed, maanta waxaan idin hayaa program. Programkan oo ka hadlaya guud ahaanba guurka loo yaqaano qudbad siraha ama guurka loo yaqaano qarsoodiga. Yaa faa-iide ku qaba iyo yaan faa-iide ku qabin? Waxaa faa-iide ku qaba waynu eegi doonaa, dhanka faa-iidada iyo dhanka khasaarahaba. Guurkani horta wuxuu ku salaysan yahay baqdin weeyaan. Waa guur baqdin ku salaysan. Baqdintan uu ku salaysan yahay, nin baqaaya ayaa, maxay ahayday, la yimi falkan, wuxuuna ula yimi gabadh baqaysa. Si kastaba ha noqotee, gabadh baqaysa iyo nin baqaaya ayaa isu yimi. Waayo, guur la qariyey ama waxa la qariyeyba waa wax, maaragtay, laga baqayo inay dhibi ka timaado soo bandhigidiisa. Haddaba yaa faa-iida ku qaba? Waxa faa-iida ku qaba horta dhanka raggu. Mar walba ninkaasi faa-iido ayuu isagu ku qabaa, waayo wuxuu rabaa isagu reerkiisii hore in aanay ka burburin, reerkiisii hore haba yaraatay inaanay wax dhibaataya ka gaadhin, islaantiisii hore inaanay ku kicin, caruurtiisii yaryareed inaanay ogaanin oo, maaragtay, aan loodhan aabihiin baa islaba rogay mar labaad. Aan, maaragtay, caruurtii qurbahaasiiba caruurahan joogaan waa very serious. Haddii ay maqlaan waxaasoo kale, aabahood way kala dhintaan. Markaa isagu wuxuu la jeclaysanayaa reerkiisii hore, laakiin wuxuu rabaa extra, maaragtay, inuu iska helo, maaragtay, nolol yaroo kale oo extra ahoo, maaragtay, aan buuq iyo qaylo lahayno. Haddii aan laba idmaayo, xitaa hadduu dhal doonayo, dhal labaad iska dhalayo, gabadh yarde hadday tahay ay u dhalayso. Marka isagu faa-iiduu qabaa, waayo isagu wuu qarsaday howlihiisii, wuxuuna contract buu kula galay ah ma doonayo in lay ogaado. Waa dhankii ragga. Mahee doonayo in lay ogaado. Alla rago, maxaa sirdiin daadsan. Waayahay, waxaa dhacday markaa halkaasu isagu halkaasu ka baxay ninkaasi. Waxaa markaa soo hadhay gabadh, laba gabdhood baa soo hadhay. Labadii gabdhood midi waa mid tidhi, "Anigu xalaal iftin baa la qashaa." Waa gabadh yar oo dhalaysa oo caruur haysata, caruurtii ku yaryar yihiin, doonaysa garab, doonaysa nin hawshan la qaybsata guriga. Haddii ubad ugu soo kordhayo, alxamdulilah, haddii aan ugu soo kordhin, alxamdulilah. Laakiin tidhi, "Xalaal iftin baa la qashaa, anigu nin yahow qarsoodi dooni maaye. Haddaad iscadaynsan iscaddee, haddii aadan iscadaynayna tabaracan ka baxa." Midi waa taa dumarkii. Midina waxa weeyaan gabadh ay dumarkii caruurtii ka hufteen, ka koreen, ka weynaadeen, haddii aan laba idmaayo aan xalaale wax ka dhul yaalaa jirin, laakiin aan hawl doonaynin, yaa hawl inay qabato aan leen qabow aan doonaynin. Taasina faa-iiday qabtaa. Ninka iyo gabadhaas weyne jilba culusta ahi faa-iido iyagu ku qabaan, laakiin yaan faa-iido ku qabin gabadha yar ee dhalaysa, ee dhiiqaysa, ee, maaragtay, nolosheedii dee caruur inan yar hodee ay ninkii hore kala tageena, caruur yaryar haysata, garab u baahan. Hadday taasi qudbad siro qaadato, hawl bay isku kordhisay, hawl bay isku kordhisay taasi. Wax allaale waxay faa-iiday ma jirto, waayo caruurtiibaa u taalla, gurigiibaa u yaala, biilashiibaa u taalla, waxbarashada ilmaha u taalla, haddii aan laba idmaayo shoppingkoodii, caafimaadkoodii. Iyadaaba marka hore daalaadhacaynaysay. Ahelow aa kusoo kubaareeyey xeebtii. Markuu xeebtii kusoo kubaareeyeyna, wuxuu isaguna la yimi de hawl kale oo waa kan isna dhukusaye dhuumanaya, yaa dhukusaye dhuumanaya. Inaan hees kasoo saara talo ma soo qaada. Waa kan soo dhukusaye dhuumanaya. Marka inantan iyadunbaa hawl isku kordhisay. Haddaba wax allaale iyadu waxay ka faa'iiday ma jirto. Werwer bay ka faa'iidaysaa. Isagii hadduu doono wuu iskaga soo duldhacayaa, hadduu doono, maxay ahayday, iyadoon diyaarba ahayn buu odhanaya halkaa dee meleblaaye isugu keenkeen. Carruurtii iskuulkii baad geysay. Subaxii markaad carruurtii iskuulka geyso, gurigiibaa ku sugaya oo carruurtii saalugta ugu sii walaaqeen. Waxaa ku sugaya shoppingkoodii, waxaa ku sugaya qadadoodii, waxaa ku sugaya hawl adduun oo dhan baa ku sugaysa. Saadamaydan garan. Marka taasi absolutely waxba may faa'iidin gabadha yar ee dhiiqaysi dhalisa. Laakiin gabadha ay dee, maarata, caruurtii ka koreen, ka fuudfteen, waxa aan rabin inay wax qabato, aan rabin inay wax kariso, aan rabin dee, maaragtay, subaxii laxoox dubo, ninkula soo dego oo dee laba idmaayo dhalle aan rabin, de kuwii horena ay ka weynaadeen. Subaxii 15 midho laxooxa, Ilahay baan kugu dhaashay, bal ka waran, the life is too hard. 15 midho laxooxa, haye, muqubadii suqaar, maalin suqaar, maalin muqubad, maalin cholesterol ba u dhimay.
Maalin muqood, maalin suqaar, maalin beer, maalin keliyo, maalin beed dhimayba kaasi waxba lama noola. Cholesterol iyo dhiigkar iyo macaanba way ku shuraakoobayaan. Allaha naga haye. Intaas falasti dheerada shaahayd, xawaashkii tun salaada hore jaarka xitaa kaasoo kusoo complain garaynaya. Maxay ahayday? Xawaashkii tun, subi, qadadii, bariiskii, hilibkii, baastadii, saladkii, sharaabkii, adduunkii halkaa nama chef baa mahul maqaaxi bay ku jirta halkaasoo dhan. Allahuma salli cala cashadiina ku sugaysa. Walaalayaalo, hadda hawsha hadday helay ila odayga guriga markuu iska joogo, odaygii hore yahay, isagaa soo samaysanaya hadduu doone. Waa adiga nimanka isdhiska ku dhintay. Gabadha cashadan intaa iska diiday ee tiri, "Anu hawsha intaa leeg absolutely ma rabo, ya hawsha intaa leeg anu absolutely ma rabo," gabadha tiri ayaa horta faa'iiday. Ahelowna khasaaru qaba, laakiin isagu wuxuu isleeyahay waad faa'iiday. Taasaa faa'iiday. Waayahay, maxay ku faa'iiday? Waxay ku faa'iiday horta aqalkii iman maayo. Waxaasaa soo sheegay cuntaa, saddexda cunto waqti ee cuntada midna horteedu ma karinayso. Gurigeedii tidy waa u dhiibsan yahay. Haddii laba idmaayo, maxaa kuu soo raaca? Shoppingkeedii waa u diyaar. Ilaa uu baqayaayo, nin baqdini haysa weeyaan oo ka faa'iidaysay. Shoppingki waa u diyaar, holidaygeedii waa u diyaar. Waa gabadha dee yacni kor feedhatay. Shoppingkeedii waa u diyaar. Allahuma salli calaa Maxamed. Holidaygeedii waa u diyaar, shoppingkeedii, wax kasta. Maalinta Tesco, Sainsbury, Asda, hilib xalaalkii, Morrison, you name it, intii shop ay rabto. Telefoonka, hello, yaa telefoonka, shopping baan maanta u baahanaa, halkee dirdam oo ku dul taagan yahay. Ilaa waa nin baqaaye, ilaa waa nin baqaaye. Halkaas isaga horta dambi kaaga soo dhigaya, wax allaale wuxuu awoodo kusoo duldhigaya. Halkaa maxaa kuugu baaqday? 200 oo geniyo biilkiya. Yaa waxaa timi laydhkii ama gaastii ama biyihii baa kuu soo dhacay. Waxaad leedahay, "Adeerow, casaankii baa yaala, waa la jaraya biyihii iyo laydhkii gaastii." Akoonkaagii damdirig 200, 300 kugu soo diraya. Waa gabadha hadde kor u fidhatay, jilba culusta, carruurtii ka koreen. Waa faa'iidaday qabto. Maxay ahayday? Halkaasaad biilkiina, halkaana biilkii baa kugu, lacag baa kugu save garowday, halkaana lacag baa kugu save garowday, le nin baqayaa laga faa'iiday. Waayahay, maalintaad holiday u baahatid, maanta waa isku buuqsanahay, weatherkii imika sidan oo kale qaboobi baa soo gelaya, depressionkii baa iska jira, waxaan u baahanahay inaan ka yar baxo, holiday u yar baxo, hawada aan hawada bedesho. Haye, miyuu hadli karaa? De kale waan ku sheegaya, wey iscadeeye. Halkaasay odhanaya, "Halkaad rabtaa?" Hoostan isagoo kaa higaadinaya, "Na halkaad rabtaa?" War waxaanu rabnaa Dubay baanu rabnaa, ama Marocco ama Turkiga ama dalkiiba hadday doonto. De halkaasaa tigidhkaagiiyo hodheelkaagiiyo isla garanaayadii oo dhan laysugu kaa saaraya. Halkaasay horta markaa gabadhaasi ku faa'iiday, iyadu halkaasay ku faa'iiday. Qofka horta keliya ee faa'iidada qaba gabadha weyn ee jilba culustaha ee maxay ahayday guursatay nin magaalada la jooga, shaqaysta, maxay ahayday dee xoogaa iska haysta, Ilaahay barakeeyey, islaantiisii horena dhowranaya. Ayada waxba kama gelin, iyadu midideeda u lisan, midideeda ayaa u lisan iyada, she don't care. Maalintay isku garan weydana de waa iska bax, ila maba hadli karo, waa uu isqarinayay, maba hadli karo, waa uu isqarinayay. Samaydaan garanin. Taas horta way faa'iiday. Inanta yaree maxay tahay dhalaysana waa taa soo sheego, iyadoo faa'iido ma qabtay, daal iyo balihoof iyo balanbal bay qabtaa, ay ka faa'iidaysaa. Ahelow waa dhacan yahay, laakiin isagu wuxuu isleeyahay intan yaree maarata isla garanaaga ah ayuu isagu isleeyahay waad faa'iiday, inaan rag weeyaan. Waxaa markaa meesha ka baxay wixii la odhan jiray nin go-aan leh. Waxaa meeshaa ka baxay, ila waxaa wax mehersanaya guursanaya waa nin cadaysan kara bareerihiisa iyo doonistiisa, wuxuu doonayo. Absolutely meeshaas way ka baxday, way ina daysay, way dhama. Waa kow, waa 1% baa laga helayaa nin maanta yidhaahda, "Labadeeda reer magaalay wadayolayaan, waan tanna anaa qabaaye, tanna anaa qabaaye, waan idinku filanahay." 1% baa laga helaya, boqolkiiba hee hal baa laga helaya haddii Ilaahay idmahayo. Inta kale waa nin baqaaya waxna doonaya. Nin baqaya dagaal ma geli karaa? Qodhin iyo xiradiin, ila waxaan waa jahaadi ya, ila waxaani waa jahaade. Nin baqaaya dagaal ma geli karo xaqiiqatan. Marka waxaa qurux badan raggu in ay haystaan islaantoodii hore hadday baqayaan. Haddii ay dhammaatay raggii maanta Maaragtay, dee halkaa intay bustahooda dhigtaan odhan jiray inaa dee anaa taana qaba, tana anaa qaba, saan kuu guursaday ayaan iyadana u guursaday. Gabadhay, shaydaanka iska naar, biilkaaga iyo xoolahaaga wixii Alla dusha iga saaray, dumadayda saaray, damaanadayda ah, anaa halkaa kusoo dhigaya. Maad kala rabtaa? Nin baan ku ahay reerka, anaa nina ma jirto. Taas ka baxda meesha, sheekadaas meesha way ka baxday kudiis. Allahu mustacaan. Markaa taasi maadaamay kudaysay, shaagle laga baqay, waxaa meesha isku soo wada xooriyo. Meesha waxaa ka faa'iiday islaan jilba culusa oo ka figtan caruurtii waladheegeeda, ama hays qariyo ama hays muujiyo ama ha dhuunkuso ama yu dhuuman ama ha dhunto ama ha dhukusaan leeyahay. Taasaa waxaa ka faa'iiday isagu, laakiin wuu balanbala, kharashkii waa ka baxay, baqdin buu ku nool yahay. Haddii laba idmaayo, gurigii si nabad kuma seexanayo oo ani wax soo sameeyo. Wuxuu isleeyahay, goormaa talo lagu soo ogaan, goormay talo mid ku sheegi, goormay talo mid kugu odhan sidaas. Isagu baqdin ayuu ku nool yahay, laakiin wuxuu isleeyahay yaa dee waad istareexday. Telefoonkiisi ma qaban karo, gabadha horteeda kama qaban karo. Telefoonkiisi waa inuu habeenii maalin ilaaliyaa. Yacni waa qof ku nool baqdin adduunyo ku nool, ilaa waa qof wax qarinayay. Marka walaalahayow, isku soo wada xooriyo, guurkaa qarsoodiga ahi baqdin baa ka dambaysa, baqdin zaa'ida ayaa ka dambaysa guurka qarsoodiga ah. Waanan kasoo hadli doonaa haddii Ilahay ka dhigo, in badan iyo in badan waan kasoo hadli doonaa. Walaalaha soo marayna dee horena waynu wareysanay, horena warar fideoyo badan baynu uga soo duubnay. Iyagana haddii Ilahay ka dhigo waa welcome baan leenahay. Markaa taasi waa taa. Taas ayaan maanta jeclaystay inaan kaga hadlo, intaas ayaan jeclaystay maanta inaan kaga hadlo guurka qarsoodiga ah. Haddii aan laba idmaayo, yaa faa'iida ku qaba, yaase faa'iida ku qaban? Baqdin baa ka dambaysa, wadnaha dhugtahaya, dhugdhugtahaya. Telefoon hadduu kusoo dhaco gabadhana, dee who cares? Tan yare miskiinada ana iyada anigu waxaan laa badaha ha isku gelin inta carruurta ku koriso. Nin baqaaya ha guursan gabadhay baan odhan lahaa. Intay carruurta ku koriso, abaayooy, habaryareey, badaha ha isku gelin, waayo nin baqaaya wadnaha buu ku jaraya. Adna baqdi, adigana wadna xanuun baa kugu dhacaya, ila qof baqayaa tahay, ilan hee qof baqayaa tahay. Taasi waa taa. Markaa dee dardaaran iyo falanqeyn guud, mar haddaanu youtuber nahay, youtuberku wuxuunbuu falanqeeyaa wixii bulshada ka dhex dhacun buu soo gudbiyaa, ama hala dirsado ama yaan la dirsanin. Annaga Allah na diray baa la yidhaahdaa. Daweydinkaa insha Allah biidmillaahi kariim, intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.